Xarunta qur-aansaarka Daarutaqwa Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyada ay u qabtaan dadweynaha, sida warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xarunta cilaajka ee Daarutaqwa oo ah xarun qur-aansaar ayaa xilligan howlaheeda shaqo waxay u socdaan si wanaagsan, waxaana xilligan buuxa dadyo badan oo la xanuunsanaya sixirka jinka iyo insiga. Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daaweeye dadka la xanuunsanaya sixirka jinka iyo insiga ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay in ay xarunta soo gaaraan si looga daweeyo Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe. Muddada aan booqashada ku joognay xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa dad badan ayaana xarunta waxaan kula kulmay dad badan oo lagu qur-aan saaray. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daweeye dadka la xanuunsan cudurrada isha, jinka iyo sixirka. Ugu horeynna wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee xarunta cilaajka iyo halka ay marayaan.
Caafimaadka iyo firaaqada waa wax weyn Ilahay nagu manaysta, waa Ilahay baa mahad iskale. Xarunteena, xarunta cilaajka Daarutaqwa way meesha hadda joogna insha Allah. Bulshada inteeda badanba insha Allah biidni Illahi baari waxay yaqaanaan waay. Booqashadana soo booqasheen aad baan iga mahadinaynaa insha Allah biidni Illahi baari. Meeshan waxa lagu hayaa wax kale ma aha, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka waxay ku lagu daweynaya wax kale maaha, waa qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wax kale maaha. Meeshan waxaa weye dadkii maanta aqursamankii adduunyadii baa xumaatay, waa la isxasdayaa, waa la iscunayaa, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waa la isxamanayaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maanta waxaa waye iimaankii baa daciifay. Meelaa loo furtay, guryo ayaa loo furtay dadka sidii loogu dhibaateyn lahaa. Sidii maanta bariiska iyo sokorta dukaamada loogu iibiyey ayaa waxaa la iibinayaa sixirkii. Maanta sidaa loo iibinaya sixirkii, sida dukaamada maanta wax loogu gato, qudaarta loogu gatoo kale ayaa maanta sixirkii loo iibinaya. Waxyaabaha ugu badanoo maanta meesha aan ku aragna waa maxay? Dadka sixirka maanta wuxuu noqday akthar, wax ugu faraha badan maanta xarunta nagu soo noqda waxay noqdeen sixir. Qof la sixiray, mid lagu aasay, mid lagu shubay, mid la cunsiiyey, mid lagu waalay, mid dharka loogu tuuray, mid reerkiisa looga fogeeyey. Waxyaabaha ugu faraha badanna soo maray waxaas weeye.
Dhanka kale, Sheekh Cali Mukuli oo ah sheekha daweeye dadka xanuunsan ayaan weydiinay su-aal ahayd qaabka ay dadka u daweeyaan iyo waxyaabaha ay siiyaan.
Dadka waxaan ku daaweynaa kitaabka Ilaahay waay, qur-aanka Ilahay baan aqrinaynaa. Sifada labaad oo qofka u amarina waa maxay? Waa sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Acshaabtuu Nabiga noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadka siinaa. Marka hore qur-aankaa la saaraa, deedna wixii ku jira markii la ogaado ama qofkii uu hadlo ama uu qeeliyo ama ay sheegaan ama astaamihii laga dareemo, waxaan marsiinaa sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Acshaabtaas ayaa siinaa. Deedna qofkii hadday wax ka dhex hadlaan waa ka dhex hadleen, hadday wax ka dhex hadlina qofkii mar alla markuu meesha yimaado wixii magaranaysaa ka dambeeya wuxuu dareemayaa caafimaad, qabow buu dareemayaa, xanaaq badan buu leeyahy qofka, madax xanuun badan buu sheeganaya, daal fara badan, cariiri fara badan, murugo fara badan, sas badan. Waxaas dadka inta badan sheegtaa. Waxaasna waxaa sabab u ah waa shayaadiin. Dadka markay soo daalaan, meel walba laga soo daalo, 70% ayay dadka waxay leeyihin maanta ku fiiriya qur-aanka. Qur-aanka muxuu noqday? Ku fiiriya bilxaqiiqa waa wallaahi ku fiiriya waay. Waa soo daalnay, meel walbaan soo marinay, dhaqaatiirta ku soo daalnay, maanta qur-aan ku fiirina. Dadka hore maxay ahaayeen? Qofka jaba qur-aanka faatixada lagu aqriya dhihi jaba ka maayaay, waa qof jabay baa waxaa leeyahay faatixada lagu aqrina waa jamaya, baadiyuu jiifaa. Qur-aanka la saari jiray waa ka mni jiray. Qur-aanka muxuu ahaa? Qur-aanka wax ugu weyn oo dadka ku kalsoon yihiin buu ahaa. Markii laga tegey sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii adkaaraadkii laga tegey, qur-aankii markii laga tegey, shay walba waa noo fududaada inuuna soo galo. Jinkii carari jiray maanta anaguna soo raadsanaya. Isigii ka carari jiray Ilaahay uu siiyey karaamu, Ilahay siiyey insaanka, asaga ka carari jiray. Muxuu kaga cararaya? Wax kale maa, xoog aan leenahay maaha, waa sunnaha Nabiga markaa qaadana caleyhi salaatu wasalaam. Meelaan taagana ma soo istaagi jirin. Marka waa sidaas waxaan ku daaweynay insha Allah.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.